Horta waxaan arki jirnay wiifta Soomaalida oo 6 saac kadib warqada soo baxo. Hadda Maraykanka waxaa 6 saac ay soo saareen. Si guud markaa u fiiriso, dowladu xaq u leedahay dowlad kale inay tira waxaan kaa joojiyay socdaalka guud ahaan. Laba wadan waa la dhihi karaa xiriirkooda doo xumaada iyo ma imaan kartid, kuma imaanayo. Wadamo waxaa jiro oo doorashooyin ku xadgudbo, dimuqraadiya ku dheela ama ayba ka jirinba oo aan lagu soo rogin. Haddii aniga marka dan iigu jirto kuma soo rogayo, haddaan dantayda ka waayana waxaan leeyahay waa kugu soo rogay. Horta marka si guud loo fiiriyo, awoodda ciidan iyo dhaqaale ee Maraykanka keenayso ee ma aha wax sharciyad laba dhinac ay ku heshiiyeen ama caalamiya oo jiro ma aha. Ta kale, haddii awooddiisaas uu isticmaalo marka fiisuhu ma aha Maraykan keliya, laakiin inta xulafada la ahna kuma siinayaan fiisa. Waxaa Maraykanka oo ku koobay marka asoo ciqaab uga wado, waa jirtaa in doorashada lagu xadgudbay, in la boobay, in dimuqraadiya laga hortagay, sida caalamka uga dhacday anankana waa dhacday. Waa u baahnayn in nala ka joojiyo khaladkaas, ama haddaan iska sixi weyna xataa in nala ka saxo. Waa wax iyadoo imaan karto oo qofka oo dhibaatada loo geystay meesha ugu dhowo oo tabar uu ka raadi karo. Dadkan cunaqabataynta lagu soo rogay le fiisa laga joojiyey ama dadka dembiga naga galay waa dad geeley camal ah, maba u baahnaba fiisa Maraykan, umaba socoyo Maraykan. Waxaa laga yaabaa mararka shirar caalamiya ay ka dhacayaan Maraykanka oo kale, asoo mas-uul dowladeed ah, masalan inuu madaxweyne yahay ama ra-iisul wasaare laga dhigay ama wasiir arrimo dibadeed, in la yidhaha Maraykan ma imaan kartid. Iyo wadamo kale oo Midowga Yurub oo kale, waxay Maraykan qaatay iguna waa qaadanaya. Taas marka waxay dhime awoodiisii xafiiska oo ka tirsanaay inuuna ka qaybgeli karin shirarka caalamiga, dhibay u keeneen. Laakiin dad badan oo ay ku dhacayso oo waxaa jira qaarkood baasboor maba qabaan, maamul goboleedyada qaar oo baasboor ajnabi ma qabo. Waxaa laga yaabaa dowladaha qaar inayna u hogaansamin, sida Turkiga oo kale, oo Turkigu iska aadaya, Turkiga meel ka dheer ma tagaan. Marka wax weyn oo dhinacaas ma saameynayso. Waxaa la filaa marka inay ku xigto step labaad oo ah hantidiisa in la freeze gareeyo qofka. Taasaa marka waxay keenaya bangiyada iyagoo danahooda fiirsanaya bangiyo badan inay xayiraan iyaga iyo qoysaskooda ama dadka shirkadaha ay leeyihiin xataa waa ka xirmaya. Waana ka fikireen in waxaasoo kale ay imaan karaan. Marka iskumaba qoraan badanaa madaxdu hantidooda, ilmay ku qoraan ama nin wakiil uga ah shirkad. Laakiin waxay saameynaya xataa haddii shirkadaas lagu ogaado inuu saami ku leeyahay, dadka saamiyada kale kulahayo dhanba waa ka xirmaya. Sida Dubay nagu dhacday, rag Soomaaliya oo la saaray xanibaad shirkado horey ay u dhacday in dadkii kaleoo shirkadahaas ka tirsanay. Waxay keenaya marka in shirkadihii dadka kula jiray iyaga ee magaca ugula jiray, haddii xubnihii kale ay ogaadaan hebel hantidan ma lahayn, hebel uu haayaa, berri waa nagu dhici kartaa sidaas oo kale, in dib marka loola wada naqdo. Laakiin guud ahaan hadda inta xalay wiiftada ku qoreed, haddaan tilaabo labaad la qaadi doonin, wax weyn ma sameynayso. Dadka qaar waa sameynaya oo ama ilmahooda xagga jiraan ama ku xiraayo wadamadan Yurub ama galbeedka oo kaligood inta usoo shaqo tegay, cidina gadaal ay jirto, in haddii lacaga la sii jiro laga gooyo, waxbarasho lacag la-aan haddii helaayeen, dhibaatadaas waa u keeni kartaa. Laakiin dadka qaar ma saameyn karto, oo dad oo saraakiil ciidan oo kalea jirto oon baasboor balahayn. Haddii umataan Kenya, Turki iska tegi jiray. Siyaasiyiin waxaa jirta oo xiriirkooda xaggaba ayna gaarsiisnayn inay caalamka dhan xiriir la sameeyaan. Marka hore networkoodaba oo ku ekaay meelo yaryar. Marka hadda wax weyn stepka labaad la sugo waaye. Doorashadan in lagu xadgudbay waa muuqataa. Qorshaha ka dambeeya xataa oo dadka soo bixi doona inay ka hortagayaan waa dhici kartaa. Qorshahaas marka kama qarsano caalamka, wax oo Soomaalidaba ay u jeedo, qofkii soo u qortay inay ugu hirgasho. Dadkana shacabkuna iyagu horta mucaaradka waxay noqdeen principal nin wato fog oo mabda'aasan wataa ku dagaalamayo ma hayno. Nin walba un ka bursay, adiga kursiga ku fadhiiso, adiga saas ha naqato. Waxaa laga yaaba hal iyo laba inay xoogaa fikir yar oo ka ballaaran oo Soomaalinimo iyo dadkan sidee loo badbaadiyaa inay ka fikirayaan. Dhinaca kale, wadanka abaaraa ka jira iyo colaado. Waxaa laga yaabaa inay akhristeen madaxdan oo buuggii Machiavelli uu qoray ee The Prince, oo abaarahan oo dhanba inaan la danaynba, si dadku ay ugu mashquulaan hungurigiisii maqan. Dadka waa soo wada qaxeen, beledkaa la yimid, baadi rafaadaa jiro. Inta kalena qabiilada dhexdooda si ula kaca in colaad joogtaa looga abuuro.
Dadki marka haddii abaar dhinac ka haysato, colaadda dhinac ka haysato, barnaamijkaaga adiga waa kuu fulaa. Marka uma naxaysa haddii raashin laguu keeno, xataa inaadan gaarsiin. Qaab fiican bulutikada waa ku anfaca adiga. Marka bulutikada oo Machiavelli moral iyo damiir iyo waxaasoo dhan kuma jiraan. Seen aniga ku gaaraa waayo. Marka in hadda abaaru dhacdo waqtigii doorashada waa principle ay ka faa'iideysan karaan, waa danaynayaan. In dadka laba laba madaxa la isugu geliyana waa dan. Waxay ahayd mabaadii kale, dadka haddaadan mashquulin adiga ku mashquulinayaan. Marka intii aniga mashquulina, iyagaa la isku mashquulina. Principle saasana waa jiraa. Emotional dadka inay iska naqdeen, shacabka waxay naqdeen sidii filimada ma ku aragtay Masai Maradan Kenya iyo duurjoog lo iska dudaysa, libaaxa cunaa, waraabaa cunaa, dawacaa cunaa, webi hadday aadaan yaxaasaa cunaa, dudkaasay isaga jirtaa. Shacabka wuxuu iska naqday marka dhinac dawacaa ka cunayso, dhinac wadamadii dibaddaa ku cunaya, dhinac waxaa cunaya ajaanib kale, wadamadii diriska dhexdiisa, tuugo, abaar. Shacabka looginsi iska naqday, iska dudaysa. Marka waxa wax bedeli karana waa shacabka. Shacabku inay dareemaan nolosha hadda meeqay mare. Saliidda qaar waxay ahayd 18, $18 ayaan hore kan weynka caaga, 39 maraya shalay, 100% ka sare maray. Marka adduunyadana sentia laga qayliyaa dadkan. Marka iyagoo sagxadda dhulka, ani adiga waana saameynaya nolol maalmeedkeena, taasaan ku mashquulayna baan siyaasad maa xoog helnaa. Marka haddii lagu yidhaa maanta wax lagu dallaca male oo 18 aad duqda u dhiibto, ay suuqa hadday iyadoo dambiishoo faaruq wadata kugu timaayogto, war 30 intaasay mare, adna aadan hayn, siyaasad xoog uma heshid. Culayska dadka waa lagu adkeynaa. Marka ciidamada waa loo isticmaalo haya, ciidamada laftooda iyaga ah dhibanaha koowaad ma oga. Gurigiisi dhibanuu ku yahay, mushaarkiisu ilma hadduu leeyahay iyo hadduu dhali doono wax muu taraay, hadduu xanuunsado qofka ugu horoo dayacan asiga waay. Dadku markay ag maraya askariga maxabada iyo loo qabi jiray si fiican loo fiiri maayo, marka asaga laftiisa khatar ku ah. Marka haddii shacabkiisi nacaan, gurigana islaanta ka soo nacdo, loona adeegsanayo maslaxadiisa mustaqbalka in dadka lala colaysiiyo. Midna kuu sheegaya, saraakiisha hadda hor socoto oo ciidamada oo daacadda ah iyo siyaasiyiin badan oo daacadda, Machiavelli waa qabyaa, dadka aad daacadda ku ah marmaraa dhulka la geeya si kuwa kaloo daacadda ku ah xataa ay u baqaan. Saraakiil badan oo dhalinyara oo firfircoon dembi markay galaan ay ku fogaadaan dhulkaa la geynaa, kuwa iyaga ka haray say cabsi u qabaan. Marka garansiya ma aha inaad dowladda daacad u tahay, inay damaanad kuma aha inay kugu dhowrayso. Waana wax iska caamo hadda ma aha, waa mabaadi adduunyada jirta, laakiin Soomaaliya aan lagu apply garayn. Eritrea waa ku dhaqantay, wadamo badanaa ku dhaqmeen saas. Hadda Eritrea markaa SIM card gadanayso, basaboor, documenti cadeynkeen waa laga qoraa, qaybta dibadda waa kaa xiran tahay, messages ma qori kartid, waxyaaba culays waa nagu soo socotaa. Anaga lafteena hadda marnuu idaacadiinu highly controlled naqa doonaan, teleefonadeena khadadka dibadda waa laga jaro. Marka sida mabaadida ay ku qoran tahay oo adduunka meelo badan laga dhaqan geliyey, laakiin anaka ay nagu cusubta kastoo Soomaaliya iska geelay tahay, xuduudaha ka gudbayso. Hadda kuwaas xuduudaha ka gudbayeedba in dowladu jirto inayna jiran iyo kalama jeclayn. Marka dhibaatooyinkaas noocaas waa iska badan yihiin. Ilahi waxaan ka rajeynaya in culeyskan uu iska qaado, laakiin ilaa bini adinku isbedeshiin laydin bedeli maayo ahayd. Haddaan shacabku asoo mucaarad iyo muxaafid iyo waxba fiirin oona maslaxadiisa fiirin, shacabka already qabiila lagu kala qaybiyey. Hadda haddaan hindhiso waxaa leeyahay qabyaalada ka wadaa. Hor maxaa dhaca? Reer hebel ma hindhisi jirin, hindhisa adaa bilowda. War hindhisa sambore, maya, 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 lagaama yeelin. Dhalinyaradii marka xataa marmar aad u doodaysa xuquuqdooda ama aad wax u sheegaysa, waxay kula aadayaan waxa asiga la geliyey oo ah in maslaxadiisa qof kastoo u sheega uu yidhaha waraa qabiilaa ka wadaa bis halku dhegay naqata profesorka maa saasuu hadlaya, qabyaalada uga dan leeyahay. Marka waxaas loo wax weyn lagama dhigto, laakiin waaqica jiray kamid tahay. Asiga waxaa loo isticmaalo hayaa maslaxadiisa inuu ka hor yimaado, mana ogo. Meelo badan waa ka dhacda adduunkana.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.